Markaan ogaanay ninkaasi inuu maamulkaas ka mishaar qaato oo weli xiriir la leeyahay, baan waxaan uga wacnay nambarka booliiska si uu isku casilo, uusan deegaanka ugu sii dhibaateyn, qof nimanka horgal ahna uusan deegaanka usii joogin. Codkaas sidaa ayuu ku yimid, wadahadalkana dhex maranay ninkaa.
Waa tahay, waxaa jirta inuu hadda Hargeysa ku noqday oo shaqadii uu hore uga hayay maamulka Hargeysa ku noqday. Halkan wuxuu socdaa muddo 6 bilood hadda ah. 6daa bilood wuxuu joogay deegaanada reer SSC. Haddii aad saa u ogeydeen ka boolis ahaan iyo kalaamaha amniga ahaan, weliba idinku aad gaar u wada xidhiidheen, inuu iscasilana xilku ka hayo Somaliland inuu ka tanaasulo uu diiday, maxaad wax uga qaban weydeen intuu ku sugnaa deegaanka?
Run ahaantii muddo dheer buu halkankaas socday, 6 bilood gaaraya. Ninkaasna anugu aqoon sidaa u fog ma lahayn inuu xildhibaan nimankaa way ahaan jiray deegaanadan. Runaantii markaan imaanayana de nin ciidamada ku dhex jiro oo xilligii anugu waxaan bartay soo dhaweyntii Garaad Maxamed Abshir aanu soo raacnay Garoowe. Xilligaasna ninkaa wuu joogay deegaanka, dadkii wuxuuna ku jiray runaantii ciidamada la socday kuna dhex mirnaa. Annagu waxaanu qoranaa liis, maadaama anigu 15kii sano ee nimankaasi SNM ee deegaanadan joogtay aana imaan, liiskaas baana dabagalnaa qofkaasi nimankaas u shaqeyn jiray xaggee ku dambeeyey, goormuuse ka tegay. Ninkaa markaan ogaanay ay noo caddaatay, annagu ka boolisaan qofkaas igama boodno oo iskama soo xirno dadka deegaanka iyo dadka deegaanka ku nool. Waxaan ururinaa xog. Xogtaa markii gungaankeeda aan gaarno iyo qofkaasi wax shaki ah oo dambe iyo mataqaanaa malaamalaa aysan jirin, baan waxaan u dirnaa laamaha booliiska si ay usoo qabtaan.
Waa tahay, ka boolis ahaan iyo ka laama amni ahaan see loo wada soconno, beryihii dambe waxaa soo badanayay horgallo magaalada lagu soo dhaweynayo. Maxaa idinka qorshaysan soo gelitaankan faraha badan ka boolis ahaan? See wax ma ka qaban doontaan arrintaa iyada in badan soo noqnoqota?
Run ahaantii arrintaasi ka maamul ahaan boolisa aan ugu horeeyo anigoo ah taliyihii qaybtii iyo degmada xeeralahaas iyo maayirka degmada iyo guddiga inoo dhisan, waan iska aragnay, waana laga soo saari doonaa warqad insha Allahu tacaala sugu dhaqsiyaa badan. Horgol walba oo imaanayana dee waan idiin sheegnay waddada uu soo mari doono, inuu cid ugu horeysa ula soo xiriiraya ay tahay ciidanka booliiska ah, si deegaanku aan shaqaaqooyinkii muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacay aysan uga dhicin. Horgalkuna wuxuu yeelan doonaa waddo uu maro, noqon mayso horgal jifis ka soo kaxaysato oo magaalada iska keeno insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waxaa jiray dhowaan in ciidan booliisa tababar loo soo xiray. Ciidankaasi taliya ma shaqo galay?
Aad iyo aad. Runaantii waxaan u malaynayaa shaqooyinkoodii nimankaasi wax badan bay deegaanka qabteen. Ciidanka booliiska ee dhowaan tababarka ka soo baxay, waxaan u malaynayaa wiil ka hor beer baaba nala joogteen baan u malaynaya ka saxaafad ahaan, khamri 70 dhalaa oo laga soo qaaday goobtii SNM laga saaray jiidii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool duleedkeeda, ay ka howlgaleen ciidanka booliiska kuwii tababarka ka baxay weli ay kasoo gureen difaacyadii ay nimankaasi habeenka weydeen khamri gaaray 70 dhalo oo aan usoo dhignay bulshada hortoodana ku jijibinay dadka gobolada reer SSC.
Waa tahay, ma jiraa qorshe cad oo idiin diyaarsan ka booliis ahaan iyo ka taliya gowrac ahaan oo amniga magaalada Laascanood wax looga qabanayo?
Haa, waa wuu jiraa. Amnigu run ahaantii boolisku haddaysan dadka shacabka la shaqeyn waxba hirgeli mayaan. Boolisku wuxuu ku dhisan yahay waa midnimada shacabka, shacabka oo ku xirnaada boolisku run ahaantii waa tiir dhexaad. Run ahaantii gobolku waad ka warhaysaa, niman baa ka talinaya 15 sano ku noolaa, ku xididaystay. Dee shaqadu maalin lama wada qaban kara, maalinba xidid baanu siibeynaa insha Allahu tacaala. Bulshaduna waanu dareemeynaayo, boolis baa jira, ciidan baa jira, maxaa loo shaqayn waayey, maxaa wax loo qaban waayey? Hadda arrinta ugu dambeysay oo kale, ninkaa codka iga duubay oo kale.
Taliyuhu markuu ninkaa joogay deegaanada uga qaban waayey. Runaantii markaan u dignay qofka aan nidhi iscasil, maadaama nin xasaaneed u hayay nimankaas ahaa oo aan rabnay inuu nidaamka dooliga uu maro. Galab waxaan u malaynaya 5ta galabnimaan la hadlay. Habeenkii diyaargarowbaan galay, maadaama uu joogay meel Laascaano ka baxsan, deegaanada Werwer la yidhaahdo ee u dhow Laascaanood. Subaxii 4 saac ribood ah waxaa laysoo siiyey inuu ka baxsaday deegaankii. Ciidankii joogay boliiska baan howlgeliyey degmada Werwer. Ribood subaxii waxay ugu soo celiyeen habeenkii ay guriga tageen ka waayeen. Barqadii 4 saacna ay dadku ugu dambeysay aragtidiisa. Maantii markii aan tagnay deegaankiina waxaana loo cadeeyey ninkaas inuu baxsaday, uu aaday dhanka cadowga ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, waxaanu soo gaarnay gabagabadii waraysigeena. Su-aasha kale waxaa weeye, shacabku seeba idinla shaqeeya?
Run ahaantii wax laga soo koobi kara ma ahan mahadnaq aan u hayno shacabka reer SSC, weli dumarkooda iyo haweenkoodaba. Waxa weeyaan reer Laascaanood waxaan u malaynayaa in badan 15 sana waa nimankaasi haysteen. Warqadihii taliyihii aan kala meeshaan nimanka SNM laga saaray SNM, warqadihii aan xafiisyada ka helay oo kale waxaa ka mid ahaa warqadii ku qoran tahay ninka shaatiga cadeyska qaba ama shaatiga madow wuxuu xog ka qaadayaa ninkii xalay suuqa lagu dilay, waa inaad u samaysaa cid asiga soo afjarta. Run ahaantii
Warqadaha warbaahinta waxaad ula wadaagi weyde?
Lama aanan wadaagin. Xogtu waxay ku fiican tahay in la uruuriyo. Run ahaantii nimankaas nin la oran jiray, anugu maadaama aan deegaanada joogi jirin, nin la oran jiray Axmed Caaqilo, run ahaantii reer Laascaanood waxba lasku qarin maye, dadka deegaanka lagu leyn jiray dadka ugu badan meesha ay ku xaroon jireen bay ahayd xerada Axmed Caaqilo la yidhaahdo ee deganaayo nimanka cadowga ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaa jirtay in mar laga dhawaajiyey dadka ajaaniibta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo runtii dadkeedi baa iskaga qaxeen, in la yidhi mar waxbaa laga qabanaya dadka ajnabiga ah oo waa la saarayaa. Arrintaa in badan baa kolay loo dhegtaagayay, xaggee warkaasi ku dambeeyey?
Shaqadeedu way socotaa, yaan laga degdegin baan oran lahayn. Shaqada dooligu marka shaqada dowladdu la qabanayo system badan bay u baahan tahay, qorshooyin badan bay u baahan tahay. In dadka deegaanka aan ahayn ee ajaaniibta ah xuquuq bay leeyihiin. Laascaanood maanta lama kala lahan, qof walba oo Soomaaliya, qof walba ajnabiga ka shaqaysan kara, laakiin maanta waa goob colaadeed ee xabadi ka socoto.
Ugu dambeyntii taliya, wax fariina aada u dirayso dadka reer SSC ama bulshada ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Fariin aan u dirayno reer SSC, weli reer Laascaanood, waxaan leenahay waxaa hadda idin cad halkaa idinkaga muuqatay howlgalladii qayb ka mid ahaa ee Muuse Shaani u joogay deegaanada. Markii lasoo ogaaday ciidamada booliiskiisa doonku soo ogaadeen inay isaga baxseen deegaanada ay ku noqdeen goobihii ee cadowgu deganaa. Waxaa jira dad badan oo nimanka xilal u hayn jiray oo aan weli iscasilin ee casilin. Wuxuu haystaa muddo 24 saacadooda inuu iscasilo. Hadduusa iscasilin, dhici maysa in mar dambe codkayga Hargeysa looga qaraabto la yidhaahdo waxaa soo eriyaday booliskii. Laanta guriga lasugu soo daadan doonaa. Waxa weeye dadka ay kasoo jeedaan faamiladan waxaan leenahay hal hor keeno dadkaasi sharciga si loo mariyo kitaabka Qur-aanka.
Fadlan ila dhegeyso daawade qoraalka siduu u qoran yahay oo siyaasiyiinta mucaaradka ay soo saareen. Si kale ama si kooban marka loo dhigo, wuxuu qeexayaa oo qoraalkan ama warmurtiyeedkan soo baxay uu dhigayaa: heshiis waan gaarnay, heshiisna lama gaarin. Wax noocaas oo kale ayuu matalayaa. Waxay ku bilaabeen sida tan: Waxaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho kulan wadatashi oo socday muddo 2 maalmood ah uu gogasheeda fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka wadatashi oo ay maanta ahayd maalintiisii labaad ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin dalka kasoo shaqeysay, kuwaas oo ay ka wada tashanayeen masiirka siyaasadda iyo dowladnimada dalka. Shirka waxaa dhanka dowladda ku weheliyey madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Martida kulanka kasoo qayb gashay waxay isugu jireen madaxweyneyaal hore, guddoomiyayaal baarlamaan hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynaha wuxuu ka warbixiyey xaaladda dalka iyo dadaalada loogu jiro ciribtirka argagixisada iyo guulaha laga gaaray, isagoo ku baaqay in loo midoobo laguna gacansiiyo dowladda federaalka dhamaystirka dagaaladaas. Ujeedada kulanka waxa uu ahaa in madaxdii hore iyo siyaasiyiinta kale ay talo wax ku ool ah ku biiriyaan arrimaha masiiriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaan tala soo jeedintii Golaha Wadatashiga Qaran ka soo baxay 27-kii Mey 2023. Shirkan talada ay oga madaxda sida gaarka ah ay talada uga dhibteen oo dood dheer laga yeeshay waxaa ka mid ahaa qaabkii loo wajihi lahaa hanaanka doorashooyinka qodobadiisa quseeya. Kow, waxay ka hadlayaan yacni noocyada ay ka wada hadleen. Nooca doorashada oo dood badan kadib la isla fahmay in dalka uu u baahan yahay doorasho qof iyo cod ah oo si xasiloon iyo wadar ogol ku jirto ku dhacda. Nidaamka madaxtinimada dalka. Waxaa dood badan iyo maqnaansho laga iyo munaaqasho laga sameeyey nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee lixdamaadkii iyo nidaamkii ka dambeeyey iyo qaabka hadda Soomaaliya ku shaqeyso oo baarlamaani dhab aan ahayn. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay in dib la isaga yimaado, qeybaha bulshadana ay talo ku yeeshaan. Qodobkaas micnihiisu waxaa weeye la isla meel dhig lama ma la isla meel dhigin. Qodobka saddexaad, nidaamka xisbiyada. Waxaa la isbarbar dhigay nidaamyo leh laba xisbi iyo kuwa leh asxaab badan. Siyaasiyiin badan ayaa waxay qabaan in asxaabta la furo maadaama ay u baahan yihiin inay kalsooni ka helaan shacabka Soomaaliyeedna si ay u guuleystaan. Qodobkaasna wuxuu u muuqdaa inaan heshiis laga gaarin. Afar, guddiga doorashooyinka. Waxaa aada loo falanqeeyey madax banaanida guddi qaran ee doorashooyinka oo isla maamuli karo doorasho heer federaal ah iyo kuwa dowlad goboleedyada oo howl aan fududeyn. Tan macnaheedu waxa weye waa laga hadlay, laakiin heshiis lagama gaarin. Shan, mideynta mudaxileedka federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa dood dheer laga keenay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mudaxileedka aysan kororsan karin oo la maro qaab dastuuri ah. Mudaxileedka la kordhinayo waxay quseyn doontaa doorashada soo socota. Qodobkan wuxuu ka dhigan yahay in madaxdii maamulada iyaga xitaa laga soo reebo muddo kororsigii. Marka tan waxaad u muuqataa in la isla meel dhigay, haddii Xasan Sheekh gadaal dambe uu wax ka keeni doonin. Lix, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Waxaa aada loo falanqeeyey in howlo badan oo dastuuri ah dhiman yihiin oo dhammaystir u baahan yihiin. Hase ahaatee waxaa la qiray in dastuurka noqdo furaha hanaanka dowladda. Lix qodobaa laga hadlay, laba qodob oo keliya ayaa la isku raacay. Kow oo ah nooca doorasho inay tahay qof iyo cod, taas inay dhacdo, laakiin qaabkay ku dhacaysa iyo waxaas waa arrin kale iyo dood kale, laakiin qodobkaas waa laga heshiiyey. Iyo qodobka labaad oo ah mudaxileedka dowladda federaalka inaan la kordhin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ma kordhisanayo, maamuladana inaan loo kordhinin ayaa la isku afgartay, laakiin haddana maamulada ayay taasi ku xiran tahay maadaama hadda ay xoog badan yihiinoo sidii hore aanay ahayn. Labadaas qodob waa u muuqataa in waxoogaa laga heshiiyey, laakiin inta kale heshiis lagama gaarin. Qaarkoodna dib ayaa loo dhigay in kulamo kale looga hadlo, qaar kalena waxaa la yidhi shacabkii u taallaa, waa in haddana mar kale la falanqeeyo, taasoo micnaheedu yahay weli qabyo weeyaan.